Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu maanta ka hadlaynaa, waxaan doonaynaa inaynu ka hadalno degmada iyo runtii dalkeena Somaliland magaalooyinkiisa waxaa wareeriyey oo runtii dhibaatooyin ku haya geedka la yidhahdo garanwaaga. Garanwaagu runtii dhibaatooyin badan ayuu nagu hayaa. Marka degme ahaan waxaanu door bidnay inaanu dabargoyno, maxaa la yidhahdaa, geedka la yidhaahdo garanwaaga. Fariintan halkan marna markaa waxa weeye bulshada degan degmada Salaxley qof waloo ka mid a inuu inta uu isagu leeyahay ee gurigiisa hortiisa intaa uu mas-uulka ka yahay inuu ka gooyo wixii garanwaa ku yaala. Annaguna dowladda hoose ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa banaanada iyo intii kale dhulka inaanu ka goyno, aanu ka dabargoyno, maxaa la yidhaha, garanwaaga. Garanwaaga waxaan doonayna gacmaha isla qabsano oo aynu meel uga soo wada jeedsano. Garanwaagaas dhib badan buu inagu hayaa. Insha Allah bil gudaheed waxaan doonaynaa inaan degmada kaga cirib tirno. Marka qof kasta oo degmada Salaxley jooga, qof kasta oo degmada Salaxley jooga waxaan faraynaa inuu si hagar la'aan uga shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, geedka garanwaaga, khaasatan qof walba intaa uu mas-uulka ka yahay inuu geedka ka jaro, si aynu markaa ay noogu soo baxdo hawshaas inaynu ka takhalusno geedka. Aad baad mahadsantiin.